Barakaatu. Maamulka, maamul ku-xigeenka, macallimiinta, ardayda quruxdooda badan, wiilal iyo gabdho, waxaan idin leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan aadka u quruxda badan ay soo agaasimeen sideedaad A iyo B iyo C iyo form saradooda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaad soo gaarteen meel aada u wanaagsan, heer fiican ayaadna joogtaan. Waxaan idin leeyahay waxaad u gudbi doontaan heer heerkan ka sareeya oo ah dugsi sare. Marka inta noo dhiman waxaan leeyahay Ilaahay sami iyo socod ha nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan idin jeediyo keliya dardaaran. Waxaa inagu soo foodle imtixaankii qaranka ee aan u fadhiisan lahayn ama aan uga gudbi lahayn dugsiga dhexe. Imtixaankaasna sida aan wada ognahay waxaan ku ballansannahay 29-ka bisha. Kulligeen horta marka hore waxaan ku wada ducaysanaynaa in Ilaahay uu nagu guuleeyo oo aan noqonno kuwa ku guulaystay imtixaankii, natiijo qurux badanna keena. Sida marka haddaan dib u laabto caadada noo ahaan jirtay iskuulka sanadihii u dambeeyey, sideedaadyada waxay ahaayeen kuwa doorkooda muuqda ama kaalintooda ay muuqato iskuulka Iftin. 10-ka arday ee ugu horeyso ee isteedyada ay muxuu ah ii sheeg beejajkooda soo dhigaan, iskuul Iftin uu ku dhex jiray, hadday laba tahay iyo hadday hal tahay. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa, maadaama macallimiinta juhdi iyo dadaal dheeraada ay geliyeen, in muxuu ahaa ii sheeg aan ka badino laba iyo hal aan ka badino. Oo rajada aan qabno waxay tahay inaad 10-ka keentaan, inaad idinka wada fadhiisataan. Haddii aan weynana ugu yaraan shan inaan helno. Waana runtii waxaan ku kalsoonahay waaye, sababtoo ah macallimiinta waxba idinkama hagranin, juhdi iyo dadaal way idin geliyeen, idinkana waxba ma hagranin, juhdi iyo dadaal waad bixiseen. Waxaana ognahay aqoontiina basic-ga ama aasaaska meesha aad ka soo bilowdeen, idinkoo dhar buluug wata, idinkoo dhar jaallo wato maanta sii sagootinaya. Intaba waa isla joognaa, waana soo aragnay dadaalkiina. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad 10-ka noo keentaan. Haddii 10-ka aan weyno, ugu yaraan shan inaad noo keentaan. Waa markaasi mas-uuliyad culus ayaan dusha idinka saarnay, waana sanad walba way soo martaa ardayda mas-uuliyadda sidaas oo kale ah. Marka maanta idinka idin joogtaa, mas-uuliyaddaas nala qaada insha Allah. Dadaalkuna waa xaggiina, Ilaahayna garabkeenna ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.